Labada hogaamiye ee mar walba u fikira sida ka fog waaqica dhabta ah ee kala hogaamiya labada maamul goboleed ee Soomaali diidka ah ee ka jira waqooyiga Soomaaliya waa Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiye maamul goboleedka Soomaali diidka ah ee Somaliland. Waxa ay ku heshiiyeen inay weerar afjar ah ku qaadaan dadka gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena ay soo afjaraan damacooda ku aadan inay helaan maamul ay u madax bannaan yihiin oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Labada nin ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni waxa ay ku heshiiyeen inay weerar ku qaadaan reer SSC Khaatumo, dadka nabadda ahna ay colaad ka dhex shidaan. Waxaan kula wadaagayaa xogo iyo macluumaad dhammaystiran oo ku aadan heshiiska dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ay ku doonayaan inay ku kala qaybsadaan gobollada Sool iyo Sanaag, ujeeddada ay ka leeyihiin iyo sida ay ku doonayaan inay wax u kala qaybsadaan, iyo damacii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka taagnaa maamulka SSC Khaatumo ama ku wajahnaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo iminka ay u heshiiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halis weyn oo kusoo wajahan dadka reer Laascaanood ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Ma ahan keliya heshiis ayay gaareen kuma odhanayo, laakiin waxaan kula wadaagayaa xogo iyo macluumaad dhammaystiran iyo caddaymo muujinaya is-afgaradka ay gaareen Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan qeybta dambe ee barnaamijkeena kugula wadaagi doonaa waxa la gudboon dadka reer Laascaanood iyo sida ay uga hortegi karaan halista weyn ee kusoo wajahan ee ku aadan sidii ay uga rumayn lahaayeen riyadii ay dhiigga badan u daadiyeen. Sidoo kale maxaa la gudboon dowladda federaalka maadaama ay halkaasi doonayso inay ka dhisto maamul goboleed dhammaystiran oo la mida maamul goboleedyada dalka ka jira, si uusan u fashilmin damaceeda ku aadan ee halkaasi ay doonayso inay ka dhaqangeliso. Adiga inta aana gudagelin, aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dhammaystiran oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa soo baxay inay heshiis rasmiya gaareen sidii ay ku soo afjari lahaayeen maamul goboleedka SSC Khaatumo oo iminka loogu fadhiyo sidii loogu dhammaystiri lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ku heshiiyeen markii ay ku fashilmeen siyaasad ahaan, maamulkiina ay hor istaagi waayeen, inay awood ciidan ku muuqiniyaan dadka reer Laascaanood, debna ay ka dhex shidaan dadka wada dega gobollada Sool iyo Sanaag. Caddaymaha dhammayska tiran ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxay waxaa qayb ka ah warqad oo qoray nin khabiir ah oo ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo oo ku sheegay in labada nini ay heshiiskii ugu weynaa u gaareen sidii ay usoo afjari lahaayeen maamulka SSC Khaatumo. Ninka waxaa lagu magacaabaa Khaliif Dalmar, waa siyaasiyiinta sida weyn ugu dhuundoleela arrimaha maamulka SSC Khaatumo iyo sida looga hortegi karo halista weyn ee kusoo wajahan dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan dadka halkaasi ku midaysan maamulka SSC Khaatumo. Warqad ka soo baxday, qoraalku waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: is-afgarad dhex maray Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir oo iminka doonaya inay midoobaan, halkaasna ay ku dhistaan maamul la magac baxay SSC Khaatumo. Warqad ka soo baxday, warqadan waxaa lagu daabacay page-ka Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, waxaana lagu qoray luqadda Ingiriiska. Waxaa lagu xusay akoonada baraha bulshada ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa. Ujeeddada warqadan loogu qoray luqadda Ingiriisiga ayaa ah in loo muujiyo hay-adaha caalamiga ah in deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir uu yahay deegaano lagu muransan yahay. Sababta qoraalka looga saaray gobolka Sanaag waxay la xiriirtaa is-afgarad si hoose u dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si gobolka Sanaag loo hoosgeeyo maamulka Soomaali diidka ah ee Somaliland.
Sidoo kalena leesugu diro, dibna looga dhex shido dadka wada dega gobolka Sanaag oo ka kooban Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq iyo dad fara badan oo qabiilo Soomaaliyeed ah oo halkaasi wada dega. Tusaale ahaan, mashruuca loo yaqaano Somali Food Security oo hoos yimaada Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalgeliyo Baanka Adduunka, wasiirna ka yahay Xayir Maareeye. Mashruucan diyaarintiisa iyo ansixintiisa waxay dhacday ka hor intii aan la dhisin maamul goboleedka SSC Khaatumo, taasoo micnaheedu yahay in SSC Khaatumo iyo Maakhir aysan waxba ku lahayn mashruuca, balse maamulka Puntland iyo Somaliland loo qoondeeyey in Somaliland ay qaadato mashruucan, ay ka qaadato 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka Puntlandna loo qoondeeyey inay qaadato lacag gaaraysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah mashaariic kala duwan oo uu ka mid yahay mashruuca Horn of Africa oo hoostaga Wasaaradda Biyaha, waxaana wasiir ka ah Wasiir Bidhaan oo iminka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nasiib daro, SSC Khaatumo waxba kama helin mashruucan, doodeedana weli miiska lama keenin, Baanka Adduunkuna weli si rasmi ah ugama saarin SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir liiska deegaanada lagu muransan yahay, taas oo ka dhigan in aan weli maalgelin ah ama si toosa Baanka Adduunku uusan halkaasi maalgelin u gey karin. Sidee is-afgaradka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u hergeli karaa? Qorshahoodu se muxuu yahay? Kow, deegaanada doorashooyinka Puntland ay ka dhaceen ee dhanka Puntland xiga waxay doonaysaa Puntland inay mashaariic ka fuliso, halka deegaanada kale ee aysan doorashooyinka maamul goboleedka Puntland aysan ka dhicin ay doonayso Somaliland inay mashaariic ka fuliso, si halkaasi loo kala qaybsado dadka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka isla wada degan gobolada Sool iyo Sanaag. Tusaale ahaan, magaalada Laasqoray doorashada maamulka Puntland kama dhicin, taas oo la macno ah in Somaliland ay fulinayso mashruuca. Heshiiskan u dhexeeya Somaliland iyo Puntland Baanka Adduunku ma aqbalin. Waxay sheegeen inay dib u eegid ku samey doonaan, waxaana u badan tahay inay gebi ahaanba soo diidaan, waayo heshiiskani waxa uu ka fog yahay waaqiciga dhabta ah ee ka jira deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxba kama duwana sheekooyinka 20kii sane ee ugu dambeeyey, ayuu leeyahay ninkani qoraalkiisa, sidaas ayuuna kusoo gebagebeeyey. Haddaba halistaas ugu weyn ayaa kusoo wajahan dadka reer Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo. Warqadan ayaa caddayn ku ah. Saacadihii lasoo dhaafayna magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeya qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, waxayna doonayaan inay ku kala qaybsadaan maamulka SSC Khaatumo si ay usoo afjaraan rabitaanka dadka reer Laascaanood, taasoo aan macquul noqon doonin. Haddii ay ku dhaqaaqaana dhiig badan oo halkaasi ku daadan doono. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa arrintani? Dhaqangal ma noqon doontaa Puntland iyo Somaliland arrintan ay ku heshiiyeen ee halista ah, dhiigguna uu ku daadan karo, reer Laascaanoodna sida weyn ay uga dhiidhiyeen markii hore ugana diideen Somaliland, iminka ma dhaqan geli doontaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dhammaystiran oo aan halkan kusoo gudbino. Waxay kasoo kordha khiyaanooyinka iyo dhagaraha ay maleegayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaalidiidka ah ee Puntland iyo Somaliland kala hogaamiya, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Mahadsanidin.